Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qiimiga badan, kusoo dhowaada qodobada ugu waaweyn barnaamijkeena fiidnimo caawa. Waxaa ka mid ah muuqaal argagax iyo cabsi badan ka abuuray gudaha Israa'iil ayay soo bandhigeen kooxaha iska caabinta marinka Qaza, gaar ahaan Saraaya Qudus. Muuqaalka ayaa lagu arkayey mid ka mida gawaarida dagaalka militariga Israa'iil oo caawa ku dhex gubanaya gudaha Qaza. Waxaase cajiiba oo aad warbixinta ku maqli doontaa, bambada lagu qarxiyey waxaa iska lahaa ciidanka Israa'iil. Sidee bay kooxahani ugu suura gashay? Sidey u farsameeyeen? Sidey wax u dhaceen? Waxayna ku soo aaday 2 sano kadib xilligii Israa'iil la weeraray 7dii Oktoobar sanadii 2023. Iyadoo faahfaahsan ayaan idiin hayaa weerarada iyo muuqaalkaas warbixinta ku saabsan. Qodobada sidoo kale caawa barnaamijka aan idinku haynay iyana waxaa ka mid ah, Iiraan waxaa ka soo yeeray galabta war aan qalbiyada Maraykan iyo Israa'iil aysan ku farxaynin, cabsi badanna ku beeray. Iiraaniyiinta oo cunuqabateyn la saaray, faraj kaloo yaable ayaa u furmay. Bilyaneero, trilyaneero ayay noqonayaan. Warbixin yaable ayaan idiin hayaa oo cunuqabateyntii Iiraan warbaa ka dambeeyey. Qodobada sidoo kale barnaamijka aad ku maqli doonta iyana waxaa ka mid ah, hogaamiyaha Xamaas Fawzi Barhum ayaa caawa waxa uu sharxay shuruudaha Xamaas ay wadato oo ay wadahadallada la tagtay iyo waxa ay rabaan in ay kaga salgaaraan ama natiijada ay rabaan inay kasoo baxdo wadahadallada ka socda magaalada Sharmasheekh ee dalka Masar, oo caawa mar kale galabanta oo Talaada ah dib uga furmay maalintiisii labaad. Qodobada sidoo kale barnaamijka aad ku maqli doonta iyana waxaa ka mid ah, sir culus ayaa bannaanka timid maanta oo Talaada ah. Masar waxay rabtay Qaza in la geeyo ciidamo ka socda Maraykanka. Xamaasna waxay rabtaa haddii ciidamo shisheeyeba la keenayo Turki in la keeno. Meesha warbixin yaable ayaa ku jirta oo aan dul istaagi doonaa. Israa'iilna Turki ma rabto. Aynu ku bilowna barnaamijkeena fiidnimo caawa. Qodobka ugu horeeya, Saraaya Qudus ayaa maanta soo bandhigtay muuqaal gudaha Israa'iil mar walwal weyn ka abuuray iyo cabsi, marna aad caro weyn u beeray. 2 sano kadib 7dii Oktoobar sanadii 2023, maanta oo kale waxaa la weeraray Israa'iil 2 sano ka hor. Waxaana loogu yeeray weerarkaas, waxaa loogu yeeray hiiladii loo hiilinayey Quds, oo waxaa loogu yeeray daadkii Quds ayaa loogu yeeray. Maxaa dhacay marka xilligaas? Israa'iil aad bay uga caroodeen weerarkaas. Kooxaha iska caabinta weerar yaable ayay qaadeen oo 1500 oo Israa'iiliina lagu dilay, ciidamana looga soo qabsaday iyo dad caadiya shacab ah. Haddaba intaas wixii ka dambeeyey, Israa'iil waxay wadeen 2 sano waqti ku dhowaada oo duqayn iyo gantaallo oo dad badan oo reer Falastiina ay ku dhinteen oo halkaasi lagu dilay. Dadka ku dhintay inta ugu badan waxaa la sheegay inay ahaayeen caruur iyo dumar ayaa ugu badnaa. Haddaba maanta 2 sano kadib wax yaab leh ayaa dhacay oo runtii gudaha Israa'iilna aada looga hadalhayo, warbaahinta Israa'iil aad ay u qorayso oo warbixinno yaab leh laga qoray. Waxaa dhacday kooxaha iska caabinta marinka Qaza waxa ay gaar ahaan Saraaya Qudus waxay soo bandhigtay muuqaal yaab leh, muuqaalkaas oo muujinaya mid ka mida gawaarida militariga ee dagaalka Israa'iil ay isticmaalayeen ama ciidanka Israa'iil ay isticmaalaan oo gubanaya. Waxaa haddana fiidiyowga iyo muuqaalka Israa'iil Qudus soo bandhigtay ku jiro gaariga gubanaya, qalabka lagu qarxiyey ama lagu gubiyey bambadaas oo magaceeda la yidhaahdo MK 84. Waxaa isticmaalaya ama lahaa ciidanka Israa'iil, dibaa loo cusboonaysiiyey. Gudaha Qaza in lagu sameeyey ayaa warbixinta laga dhex garanayay, oo waxaa meesha kasoo muuqanaysa kooxaha iska caabinta in tuneela ama godadka Qaza gudaheeda ay hub ku farsamaysanayaan, taas oo mar kale muujinaysa 2 sano kadib Israa'iil in aysan ku guulaysanin hadafkii ay u gashay Qaza, marka laga reebo in ay halkaasi ku dishay 67,000, sida Aljaziira ay qorayso, oo reer Falastiin ah 2 sano gudahooda, oo warbixinada qaar ay sheegayaan xitaa inay ka badan tahay. Waxa ay warbixinta Jaziira leedahay ugu yaraan 20,000 oo ka mid ah 67daas kun waa caruur. Qof kasta oo Qaza ka mid a, 31dii qof ee Qaza ka mid a, qof ka mid a ayay militariga Israa'iil dileen, 31 qof kasta. Waxaa sidoo kale Israa'iil ay maaragtay naafo ka dhigtay ama ay cuuriyaamisay oo ay dhaawacday 169,000 oo reer Falastiina, taasoo u dhiganta 41.
14 qof kasta oo reer Gaza, 14kii qofba qof ayay dhaawacday. Sidoo kale waxay xirtay Israa'iil 10,800 oo reer Falastiina, oo 450 ka mid a caruur ay yihiin. 450 caruura u xiran, 10,800 ka mid a, 87 ka mida waa dumar. 3629 dacwo beena iyo dacwo runa intaba midna wax dacwo ah oo laga gudbiyey mala, waa la iska xiray. Oo macnaheedu waxa ay tahay sharci darradii oo sharci darro kale ay soo fiishay ay sii saaran tahay ayay dadka u xiran yihiin. Haddaba weerarkii caawa iyo muuqaalkii ay soo bandhigeen kooxaha iska caabinta Saraya Qudus waxa uu muujinayaa sida dagaalka Gaza weli khatar badan Israa'iil uu ugu yahay iyo guuldarrada kooxda Netanyahu ay kasoo hooyeen dagaalkaas, iyadoo horay ra-iisul wasaarayaashii hore Israa'iil uu ka mid yahay Ehud Olmert iyo Ehud Barak labadaba ay ku eedeeyeen Netanyahu in khasaare uu kasoo hooyey dagaalka, isagoo sumcadarro usoo jiiday Israa'iil. Wadamo badan oo caalamka ka tirsan ayaa Israa'iil ku eedeeyey in ay xasuuq ka geysteen gudaha Gaza, iyadoo Qaramada Midoobay ee ku sheegtay dagaalka Gaza ka socday inuu yahay xasuuq. Shalay ra-iisul wasaaraha dalka Spain Pedro Sanchez waxa uu sheegay ama uu ku amray Israa'iil in loo baahan yahay deg deg inay u joojiso xasuuqa ay ka wada Qazo, isagoo sidoo kale faray kooxaha iska caabinta inay sii daayaan dadka ay hayaan ee Israa'iil laga qabsaday 7dii Oktoobar. Laakiin waxa uu si toosa carabkiisa ugu dhuftay ra-iisul wasaaraha Spain Sanchez in waxa Qaza ka socda ay xasuuq tahay, Israa'iilna ay dembiye dagaala waaweyn gashay, adduunkana loo baahan yahay in lagala xisaabtamo. Spain waa dowlad ka mida dowladaha sida weyn uga soo horjeeda waxa Qaza ka socday, aadna u cambaareeyo, Israa'iilna aad ay u dhibsatay, xiriirkoodiina uu kala go'ay, iyadoo ganacsi kasta iyo dhaqaale kastoo Spain kala dhexeeya Israa'iilna la hakiyey sabab la xiriirta dagaalka ka socda Gaza. Dowladaha sida weyn u cambaareeyay waxaa ka mid ah, marka laga hadlayo qaaradda Yurub, Ireland oo si weyn Israa'iil ugu cambaaraysay dagaalka ay ka wado Marinka Gaza, iyadoo sidoo kale dowladaha Norway, Sweden iyo kuwo kalena ay ku cambaareeyeen xadgudubka Israa'iil Gaza ay ka wado. Si kastaba ha noqotee, hadda Netanyahu waxaa laleeyahay dagaalkan wax natiijo ah hubkiisiyaa dib loo isticmaalay. Weliba muuqaalka hadda Saraya Qudus ay soo bandhigtay waxa uu muujinayay farsamada loo sameeyey, sida maaragtay bamkaas loogu qarxiyey gaarigaas, inkastoo weli macluumaad dheeraad uusan kasoo bixin waxyeelada iyo sida wax u dhaceen. Cidda u baahan Jaziira qaybta Carabiga ayay ka daalacan karaysaa. Waayahay, waxaynu toos ugu gudbaynaa Iiraan iyo warka yaab kale ee kasoo yeeray. Waxaa inoo soo socdo Fawzi Barham oo ah hogaamiyaha Xamaas oo galabta khudbad uu jeediyey kuna soo aaday 2 sano kadib 7dii Oktoobar weerarkii ay qaaday Xamaas aynu ku qaaday kooxaha iska caabinta gudaha Israa'iil. Haddaba aynu ku bilownay Iiraan. Iiraan maanta war farxad laha usoo yeeray, sida uu qoray telefishinka RT ee laga leeyahay Ruushka iyo warbaahinta kale ee caalamka qaybo badan oo ka mid ah ay maanta qorayso. Iiraan warkan usoo yeeray waa war dhiila iyo guul weyn xambaarsan. Iiraan waxay heshay kayd cusub oo gaaska dabiiciga ah oo lagu qiyaasay inuu gaarayo 10 trilyan oo cubic feet, oo qiimo ahaan ku dhow 50 bilyan oo dollar, taas oo si weyn u kordhinaysa kaydka tamarta dabiiciga ee Iiraan. Iiraan hore ayay ugu jirtay kaalinta labaad ee adduunka dalalka haysta kaydka ugu badan gaaska dabiiciga ah. Keliya waxaa ka horreeyay Ruushka, balse helitaankan cusub ayaa ka dhigan in awooddeeda tamareed ay sii ballaaratay, sida ay warisay telefishinka ama uu maaragtay baahiyey RT ee laga leeyahay dalka Ruushka. Ku dhawaaqista inay Iiraan heshay kayd cusub oo gaaska dabiiciga ah waa mid aan laga soo dhoweynayn Maraykanka iyo Israa'iil, oo ku qasban inay sameeyaan falanqayn iyo qiimeyn dib u eegis ah waxa laga samayn karo Iiraan iyo warkan soo yeeray, maadaama helitaankan uu kordhinaya awoodda dhaqaale, siyaasadeed iyo istaraatiijiyadeed ee Iiraan. Waxa uuna ku soo aaday ku dhawaaqistaankan helitaankan khayraadkan dabiiciga ah ama gaaskan dabiiciga ah Iiraan ay heshay xilli Qaramada Midoobay ee ku dhawaaqday bishan in Iiraan la saaray ama lagu celiyay cunuqabataynta adduunka daltan la saara tan ugu culusa Oo cuuryaaminaysay dhaqaalaha Iiraan. Warkan wuxuu nafis siyaasadeed iyo mid dhaqaale u noqonayaa dowladda Iiraan, waxayna farxad gelinaysaa dadweynaha reer Iiraan oo la tacaalaya dhaqaale darra ay maaragtay saameyn ku yeelatay ama u geysatay cunaqabataynta Maraykanka iyo dalalka kale ay saareen. Sidoo kale waxa uu ku soo aaday warkan dhiilada farxadda weyn leh u xambaarsan dadka reer Iiraan xilli Iiraan ay sheegtay gebi ahaanba inay ka baxday xubinnimada ama dalkeeda ay ka mamnuucday IAEA, oo ah International Atomic Energy Agency, hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan nuclearka. Maraykanka waxa ay aaminsan yihiin Israa'iil, gaar ahaan ra-iisul wasaaraha Israa'iil oo maanta ka hadlayay saameynta military Iiraan ay yeelanayso in awoodeeda military uu sii kordhayo. Waxa uu sheegay Netanyahu in hadda Iiraan awoodda ay u leedahay inay garaacdo gobollo ka mid a dalka Maraykanka. Waxa uuna Netanyahu sheegay halista Iiraan hadda in Israa'iil iyo Bariga Dhexe ay gudubtay, islamarkaana ay u gudubtay inay garaaci karto gobollo ay ka mid yihiin dalka Maraykanka goboladiisa. Waayahay, saaxiibada iyo walaalaha qiimiga lahow, barnaamijkeenii fiidnimo qaybtan markaynu meesha ugu gudubno, waxaa inoo soo socday sir culus oo maanta lala yaabo soo yeertay Masar inta shirka Qaahira, gaar ahaan raallihada Qaahira ma waa Sharmasheekh, shirkiisa Sharmalsheekh loo fadhiyo. Dhinaca kale qorshe kalaa socday oo ay Masar Maraykan uga dhaadhicinaysa ciidamadiisa in la keeno Qaza. Xamaasna ciidamo kale oo Turkiya dalbanaysa. Meesha war weynaa ku jiro in Xamaas ay ku guulaystaan ama natiijada la rabo inay kasoo baxdo wadahadalada ka socda magaalada Sharmasheekh ee dalka Masar. Waxa uu marka hore u tacsiyey dhammaan dadka reer Falastiin iyo siyaasiyiintii ku geeriyootay iyo madaxdii dagaalka Qaza intuu socday 2da sano. Waxa uuna dadka reer Qaza ku ammaanay dulqaad iyo sabar iyo inay adkaysteen iyagoo caruurtoodii, guryahoodii, noloshoodii ay baaba'day. Waxa uu sidoo kale sheegay Fawzi in waxa ugu weyn ee hadda ay doonayaan inay ka gungaaraan wadahadalada ka socda magaalada Sharmisheekh ee dalka Masar in ay tahay in dagaalka Qaza gebi ahaanba la joojiyo, gumaystaha inuu ciidankiisa ka saarto marinka Qaza, uu bannaanka u saaro, islamarkaana dadka Falastiiniyiinta laga haysto ee 10,800 in la helo isdhaafsi maxaabiis oo si cadaalada u dhacdo, waa sida uu yiri, ayaan u baahannahay, ayuu yiri. Qodobada sidoo kale Fawzi uu isdaba dhigay ama uu taxay waxaa ka mid ah in la helo kaalmo bani aadanimo oo aan xadidnayn oo Qaza soo gasho. Macnaheedu waxay tahay kaalmada xadidan Israa'iil ay 10 mar fasaxaysa, mar ay qaar fasaxaysa, in gebi ahaanba la joojiyo, in la soo celiyo dhammaan dadka reer Qaza ee guryahooda xoogga looga qaxiyey, waa sida uu leeyahay. Waxa uu sidoo kale yiri in deg deg loo bilaabo dhismaha marinka Qaza oo ay burburiyeen ciidanka Israa'iil. Waxa uu sidoo kale sheegay in Qaza ay yeelato nidaam Falastiiniyiintu ay leeyihiin oo dadka reer Falastiina oo aan bannaanka ka imaanin. Waxa uu diiday cid ajnabi ah ama dal shisheeye in uu ku fara ama uu ku lug yeesho nidaamka loo sameynayo marinka Qaza. Ugu dambeyn waxa uu sheegay in Netanyahu uu isku dayayo inuu ishor istaago nidaamka nabadda iyo 20-ka qodob ee uu soo jeediyey madaxweynaha dalka Maraykanka, isagoo sheegay nidaamkan asal ahaanba in uu yahay mid u xaglinayo Israa'iil. Haddana waxa uu yidhi, si dadkeena ay u badbaadaan, waxaan diyaar u nahay qorshahaasi inta suurtagalka in la hirgeliyo, inta kalena si nidaamsan looga xaajoodo oo wixii macquula la isla meel dhigo. Waxa uu eedeeyey Netanyahu inuu yahay nin aan doonaynin dagaal in laga gudbo, xal maslaxad la helo. Dhinaca kale, Gideon Levy oo ah falanqeeyo dhanka siyaasadda ayaa waxa waxna ka qora ama ku qora jaraa'idka weyn Haaretz. Waxa uu sheegay in haddii uusan pressure ama cadaadis saarin Maraykanka, uusan kusii wadin sida hadda cadaadis uu ugu wado. Wuxuu leeyahay Netanyahu ma ahan mid doonaya dagaalka Qaza in lasoo afjaro, laakiin waxa uu rabaa dagaalka inuu sii socdo. Netanyahu ayaa waxaa ku socda dacwooyin gudaha Israa'iil loo haysto musuq maasuq iyo ku takrifal xafiiska awoodda ra-iisul wasaarenimo, iyadoo dhanka kalena ra-iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu, wasiirkiisii hore gaashaandhigga Yoav Gallant ay baadi goobaysa maxkamadda dembiyada dagaalka ICC oo markaa amartay in lagu soo xiro dhammaan haddii uu booqdo dal ka mid ah dalalka saxiixayaasha maxkamadda dembiyada dagaalka.
Waayo, walaalaha qiimiga low, qaybtaa markaynu meesha uga gudubno, war yaab leh sida uu qoraya The Middle East Eye wuxuu leeyahay Masar waxay Maraykanka u soo jeedisay in ciidamo Maraykanka ka socda Qaza la keeno, militariga Maraykanka. Maraykankana Trump iyo kooxda hadda haysato ma rabaan inay dal kale oo dalkooda aan ahayn ama dal shisheeye inay ciidamadooda iska geeyaan, oo ma rabaan dalal kale ayaga isku adeegsadaan siyaabo kale, meelo ay garaacaan, drones u isticmaala. Maraykan ciidamo markuu meel gaayo khasaaro weynaa ka raacda. Trumpna waaba kasii duwan yahay, ciidamaduu ka soo saaraya Ciraaq ha noqoto, Syria ha noqoto, Afghanistan ha noqoto, ma raba inuu keena. Masarna waxay ku qalqaalinaysaa in ciidamadaas imaanaya Qaza, haddii la isku afgarto ee nabad ilaalinta loogu yeeray, inay noqdaan ciidamada Maraykana. Laakiin isla Middle East Eye wargeyska isla warbixintaas wuxuu kaga hadlayaa in Xamaas ay ku adkaysanayso haddii la keenayo ciidamo shisheeye oo loogu yeerayo nabad sugid oo xal la raba in looga gaaro, waxay dalbatay ciidamadaas inay noqdaan ciidamada dalka Turkiga. Laakiin sida warbixinta ku qoran ama ay tilmaamayso, ciidamo Turki ay leeyihiin in la keeno Qaza waxaa diidan militariga Israa'iil iyo maamulka Netanyahu. Ma rabaan, waxay leeyihiin ciidamo Turki ah Qaza lama keenayo. Ilan Erdogan wuxuu ka aaminsan yahay Netanyahu inuu yahay dembiilo dagaal. Israa'iilna waxay ka aaminsan tahay inay tahay nidaam galay dembi dagaal oo dadka reer Qaza dhibaato u geystay. Haddaba waxay leeyihiin ma imaan karaan. Marka meeshan dooda ugu weyn ee adkaanaysa Qaza in laysku maro wadahadallada waxay tahay haddii la dhaho waxaa loo dhisayaa dad Qaza maamulo, yay noqonayaan dadka maamulaya? Ilaa Netanyahu iyo kooxda Israa'iil waxay leeyihiin Xamaasna kama mid noqonayaan, PA Palestinian Authority Maxamuud Cabbaas iyo kooxdiisana kama mid noqonayaan. Yaa ka mid noqonaya? Marka waa qodobada ugu adag, ilaan Falastiiniyiinta labadaas baa hadda ugu muuqmuuqda, ugu awood badan. Ma waxay rabaan inay keenaan nimanka hadda maleeshiyaadka Qaza ka dagaalamaya iyaga ay wataan? Ma ajnabi kalaa la rabaa Qaza in loo dhiibo oo la yidhaahdo qaab gumaysi camal Qaza lagu maamulay? Ilaa ay hadda qodobkaas ma caddo waxa laga yeeli doono, laakiin Xamaas way sheegtay inaysan aqbalaynin ciidamo ajnabiya, haddii ay dhexaysana ay noqon karaan oo keliya dalka Turkiga. Walaalaha ay saaxiibada qiimiga loo, barnaamijkeeni fiidnimo caawa oo habeennimo Arbaca ay soo gelaysaa intaa ayaynu ku simeynaa. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyada Ilaahay dushiina ha ahaato. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.